Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Shirweynaha labaad ee beelaha Hawiye iyo inta ka soo qayb gashay oo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan, oo ay ugu horeeyaan hogaamiyaasha dhaqanka, duubabka, salaadiinta kale, oday dhaqameedka, dhammaan mudanayaal iyo marweyne, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa oo sharaf noo ah kulligeenba shirkan inaan soo haleelno, oon aaminsanahay inuu yahay shir ka duwan shiriirka hore oo aan qaban jirnay, haddii Ilaahay idmo. Waxaan marka hore u mahad celinayaa guddiyadii shirka ka soo shaqeeyey iyo cid kastoo gacan ka geysatay. Waxaan ku hawiyanayaa ammaan iyo bogaadin. Intaas kadib, shirkaani wuxuu ka duwan yahay shirarkii hore. Shirarkii hore baahi markaas jirto oo emergency ama deg dega ayaanu dhigi jirnay, intaasay ka koobneed ujeedooyinkii hore. Laakiin shirkaanu, sidaad aragtiin, waa shir wax lagu dhisaa. Wuxuu leeyahay ujeeddo fog oo ka duwan shirarkii hore. Waxaad og tihiin xilliga lagu jiraahi waa xilli xasaasi ah. Waddanku wuxuu ku jiraa xaalad kala guur ah. Muddaxileedka dowladda hadda waddanka ka jirtaahi waa waxna waa dhammaadeen, waxna waa gebagebo. Sidaas darteed nooma muuqato haddana isbeddel aan ku qanci karno, nooma muuqdo. Dowladda dhexe waxay ku guuldaraysatay inay dalka gaarsiiso doorasho xalaal ah oo hufan oo laga faa'iidaysan karo, ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci karto. Taasay ku guuldaraysatay. Sidaas darteed waxaan marka noo muuqanayn waxaan ku qanci karno. Waxaan marka u diyaar garownay, Ilaahayna aan ka rajaynaynaa inuu nagu garab galo, haddii ay timaado bannaanaasho ama vacuum waxa loo yaqaano, inaan u diyaar garowno taasi. Marka waxaan booskaas ugu talagalnay golo qaran oo la yidhaha Golaha Badbaadada Qaranka Soomaaliyeed inaan samayno oo Soomaaliya leedahay. Ku dhawaaqideeda iyo soo hindisaha annagu aan lahaano, laakiin goluhu waxay noqonayaan golaha Soomaaliyeed oo badbaado u raadiya qarannimada Soomaaliya hadday meel cidla ku dhacdo. Ma aha shirkaani shir dhow, ma aha shirkaanu shir maaragtay aan qofna ku caayayno. Waxaan ugu talagalnay awoodnayada inaan masiirka ummadda Soomaaliyeed, haddii aan u aragna inuu meel mugdiya ku socdo, inaan ka geysano gacan iyo talo iyo badbaado. Marka qaybta ugu hore shirka waa sidaas. Midda labaad, waxaad og tihiin gobolka Banaadir wuxuu iska noqday, haddii waxaad garanaysaan, waa wax laga xumaado, 3 malyan ilaa 400 ilaa 4 malyan dad ku dhow dhow ayaa ku nool. Xuquuqna ma laha, matalaad siyaasadeed ma lahan. Maalin walba nin soo fadhiista kursigaas looga taliyo waddanka ayaa deegta saarta. Wuxuu rabo markuu ka sameeyana waa ka tagaa, midka bedela haddana deegta saarta. Dadkaasi marka way ka muuqataa dhibaatadaasi maanta. Amni ma lahan, siyaasad ma lahan, ma lahan wax allaala wax maaragtay ou degaan leeyahay. Nolol degaanoo dhan way ka maran tahay arrintaasu. Marka midaan u dul qaadan karna waa noqon weyday. Wixii maanta ka dambeeya waxaan ugu talagalnay marka inaan u samayno dad aqoon-yahana ah oo qowsaara oo soo dhiso, maamul usoo sameeya isagana, haddii Alla idmo, intugu dhawaaqi doono biidni Illahi karim, waana arki doontiin.
Labadaas baahiyood oo labaduba ay lafdhabar u yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo dadka halkan fadhiyoon magacooda ku hadlayno ayaan shirkan u qabanay. Waxaana rabnaa haddii Alla idmo inaan awoodda saarno, waxaana u helaynaa hiil badanaan u helaynaa ummadda Soomaaliyeed baahida ay qabto. Maanta waa garanaynaa oo dad waxgaradaha meesha fadhiya oo talada dadkii maaragtay maalin walba tiirka u ahay ah. Marka baahidaas ummadda Soomaaliyeed annagoo ka turjumayna ayaan rabnaa inaan meeshan ka soo saarno labadaas gole oo dhisi doona haddii Alla ku idmahay gobolka Banaadir iyo gole badbaadada qaranka Soomaaliyeed oo u dhaqaaqa iyadana haddii dhibaata timaad inay ka hortagaan biidni Illahi kariim. Ujeedka shirku saasuu u yaallaa. Waxaan rabnaa toobiyahaas inaan laga leexan. Waxaan ku sheegi doonaa warka muhiimadiisa oo looga dhergi doonaa biidni Illaahi kariim war saxaafadeedka ama war murtiyeedka. Laakiin waxaan rabnaa dadka inaan u sheegno xubnaha iga dambeeyo hadli doona ujeeddadu inay sidaas tahay. Baahidu waa fara badan tahay, laakiin dhacda markaas u baahan farta in lagu fiiqo iyo mid masiiriyaho ummadda Soomaaliya maslaxadeeda meel fog looga raadinayo, labadaasay u kala baxdaa. Marka shirku ujeeddadaas uu leeyahay. Mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badanba waa mahadsantihiin. Shirweynaha waxaan leeyahay waa mahadsantihiin kulligiinba. Hada wabillahi towfiiq.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.